Bismillaahi araxmaani araxiim. Weedha culimada. Mu'asasada faafinta iyo kor u qaadista dacwada ee Alkaram waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay idiin soo diyaarisay barnaamij dacwadeed oo ay ugu tala gashay bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: 1, barnaamijyo diini ah; 2, barnaamijyo caafimaadka ah; 3, iyo barnaamijyo arrimaha bulshada ah. Barnaamijka Weedha Culimada waxaa soo jeedinaya oo ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah hormuudka culimmada Soomaaliyeed ee ka kala socda gobollada Somaliland sida Awdal, Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool. Weedha Culimmada waxaad kala socon doontaan oo maalin walba xalqad cusub ka heli doontaan tiifiyada kale ah Saab TV, Star TV, Ariel TV, Somnews TV iyo True Cable TV. Sidoo kale waxaad kala socon doontaa, insha Allah, Facebook page-ka ah barnaamijka Weedha Culimada, sidoo kale YouTube-ka channelka ah barnaamijka Weedha Culimada. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey mu'asasada Alkaram, waxaa duubay True Cable TV, waxaa maalgeliyey shirkadda Telesom. Haddaba ka bogasho wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.